Berisamaadkii dadka reer miyiga ayaa waxay necbanaan jireen cayilka mise baruurta, waxayna socon jireen masaafo dheer. Balse waayadan dambe bulshada dhexdeeda waxaa ku soo badanaysa dhalinyarada jecel inay is cayiliyaan, iyagoo isticmaalaya daawooyin afka qalaad lagu yiraahdo dexamethasone. Maalmahana dhalinyarada ugu magac dareen qarxis. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah gabdhaha isticmaalaan, waxaana ka waraystay sababta ku dhalisay inay daawadan xanuunada loogu talagalay isticmaalaan.
Waa Mushtaaq ah. Waxaan ka hadli rabaa kaniinka la dhaho dexamethasone, oona dadka ay u aqaanaan qarxiso. Kaniinkaasoo ah gabdhaha, maxaa la dhahaya, hadda jooga, hadda la isticmaalaya, waxaana loo isticmaal. Aniga waan taageersanahay, waxaana ku taageersanahay gabdhaha, maxaa la dhahaya, marka caata aad taho, wiilasha waxay ku dhahayaan, "Qoftan fiir, way daalan tahay, maxaa laftan kan?" Maadaama kaniinka la isku sheega oo markii la cunay, ani hataa waan cunay, cambaariya, xusul baruur, wax walbuu keenaa, horaadka iyo gadaalka wuu kaa weyneynaa. Maxaa la dhahay, wiilashana ay dhahayaan marka aa buurato, qof walba uu ku leeyahay, "Aa qofta fiira, waa nooshahay, qoftaa fiirisay u nooshahay."
Marka dhibaato intee le ayaa kala kulantay daawadan ayada?
Ani kaniinka markaa cunay dhibaato aan kala kulmay malaha. Maxaa la dhahayay, mar hore oo cuntada caadi saa uma cuni jirin, hadda laakiin waxaa ii cad inaa afkeyga iyo gacantay ay zaid ay iskugu dhawaadeen.
Isbeddel ma dareentay?
Isbeddel haa, caatinimadii waan ka dareemay, waan buurtay, waan naaxay, oo wax badan qurux buu kaa dhigaya kaniinka, waana taageersanahay.
Adiga maxaa kugu dhali inaad isticmaasho?
Waxaa igu dhaliye maadaama ani mar hore caato aan ahay. Caato markaan ahay, qof walba caatinimada, "Maxaa saa u noqotay? Ala, maxaa ku daaray?" Gabdho baa igu dhaheen, "Ani kaniin noocaas iyo noocaasaa jira, ma maqashay?" Gabar cunto ayaan arkay, mar hore waan ka shakiyey, laakiin gabdhaha waxay dhahaan, "Wuxuu qabaa effect, effect uu qabaa." Maadaama effect uu qabaa ay dhaheen, kaniinan effect qabin ma laha, Panadol naftirkiisa effect uu qabaa. Waayo ani waa cunay, effectna kuma arkin, caadiyaana ahaa, wax jira aan ku arkana ma laha.
Sidoo kale dhalinyaro kale oo aan isticmaalin daawadani ayaa ila wadaageen aragtidooda.
Soo qarxiska kaniinka la dhahayo gabdhaha dhib badan ayuu u keenaa. Gabdho badan oo walaalahay ay cuneen waan arkay. Marka hore cayil ayuu u keenayaa, kadibna lugaha ayaa looga dhacayaa, lugaha kama soconi karaan. Haddana qaar jirka ayuu boogo boogo u yeelaa, way ishoqayaan. Qaar, maxaa la dhahaye, sanbabuhu u dhacaa. Qaar wuxuu sameeyaa wax buuran uu ka dhigaa. Marka hore gabdhaha waxaa ku qasbay inay isticmaalaan daawadaha. Hadda waxaa la arkay qof ayaa cunayaa, waxaa la weydiini, "Maxaa cuntaa baay oo isticmaasha berihan waa cayishay?" Anigana waxaan leeyahay, kaniinkaaseeto ayaan isticmaalay, saas darteed ayaan u cayilay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Dhayma. Maadaama gabdhaha ay jecel yihiin kaniinkan ay dhahaan qarxise, qarxiye mise qarxiso, gabdhaha iyagaa iska dhaadhiciyeen inay gabar caate ee wiilasha ay rabin. Fikrad qaldan iyagaa iska dhaadhiciyeen waaye. Naag caate nin rabo ma lahan, nin walbaba naag oo jir leh, maasha Allah. Horta raggana kala mid waay, rag waxaa jiraan oo jirkeeda fiirinayaan iyo rag gabadha aan mustaqbal ahaan u fiirinayaan.
Dr. Xuseen waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku nool magaalada Wajeer, waxaana ka waraystay daawadaasi ay gabdhaha u isticmaalaan inay ku cayilaan, xanuunada loo isticmaalo iyo weliba saameynteeda.
Haddii sheego horta, dexamethasone waa daawo isbitaalada laga helo oo dadka lagu daaweeyo. Waxyaalaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah sida allergy, cream la marsadaa jira oo markaan sidii creamka loo marsadaa. Creamkaas markaa adigoo jiro nin haddaad marsatid, wuxuu keenayaa inuu maaragta wejiga aad ka babuurato ama wax inflammationka la dhaho. Markaan dad waxay kugu qasbi drug inaad maaragtay dependent ku noqoto ama aad markas isticmaasho. Mar haddaad joojisana, ma garanaysa, jirka waa didilaacaya, waa guduudinayaa, nooc kalaad noqonaya. Midaada waa midda creamka. Kaniinaa jira markaan la laqo oo markaan asagana laisku, ma garanaysaa, inta badan loo isticmaalo dadka cayilka raadiyo. Kaniinkaas markaa muxuu yahay? Kaniinkaas waa kaniin yaryar, inta badan waa la laqaa. Markaad laqdo, appetite kuu furaya, number one. Waxaa laga yaabaa inaa calool xanuun keeno, some of the side effects. Marka waxyaalaha dizziness la dhahaa ku jiro, headache uu qabaa. After that, markuu appetite furo, maxaa dhacaya? Qofka inuu cunto badan cuno. Cunto markaa cuntona, what's called weight increase will set in. That is, ma garanaysaa, miisaankaada ku darsamaya. Markaan kaniinkaas Ama kareemka labadaba inta badan dumarka ay isticmaalaan. Waxaan dhihi lahaa hadayba jirri kuu geynin maanta ooba xanuunsaneen oo sariir jiifin ama dhakhtar kuu qorin, ina la iska yareeyaa.
Maxamed Shaafacanko, Alpha TV, magaalada Wajeer.